Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka adkaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadoodii ugu badnaa oo ka badan 200 oo askari ayay la soo gelayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hubkoodii ugu cuslaana waa ay soo qaadanayaan. Saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha dhow ayaa la filayaa inay gudaha magaalada soo galaan, iyaga oo looga digay inay wax sababi kara amni darro ay ka sameeyaan gudaha caasimadda. Beesha caalamka oo si qasab ah ugu qasabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu Deni iyo Axmed Madoobe u fasaxo inay ciidamadooda la yimaadaan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka ciidan lagu soo qaadayo amaba lagaga soo qaadayo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ka socda magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waa mucaaradka ugu weyn ee labada maamul goboleed kala haysta, sidoo kalena garab buuxa u ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaal hore oo dalkan xilal kala duwan uga soo qabtay. Waxaase la tilmaamay in marka laysku daro guud ahaanba magac Golaha Mustaqbalka la yidhaahdo ay la baxeen oo weliba ay kusoo dhiseen magaalada Nairobi, ugu dambeyna lagu dhammaystiray magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa habada laga celiyey ciidamo dhowr boqol gaaraya, kuwaas oo si toos ah uga soo kala baxay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, doonayay inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaarkood qalab aan horey looga arag maamul goboleedyada dalka madaxda kuwa ka ah ayay soo wateen amaba soo qaateen si ammaankooda ay u xaqiijiyaan. Xirada Xalane ama xeendaabka Xalane ayaa la tilmaamay in ciidamadaas ay marka ay soo degaan kadib ay fadhiyo ka samaysan lahaayeen ama isla qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Digniino adag oo soo baxay oo dhinaca hawada Soomaaliya ah ayaa ugu dambeyn dib loogu celiyey diyaaradahaasi, iyadoona la sheegay in markii dib loo celiyey kadib ay soo baxeen war-saxaafadeedyo kala duwan oo ka kala yimid dhinaca magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in war-saxaafadeedyadaas si toos ah ay u tilmaamayeen in ciidamadii laga soo diray Garowe iyo Kismaayo ay ka badbaadeen isku day dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan iyo ciidamo dhowr ah oo saarnaa diyaaradahaasi. Dowladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay dooneysay inay guud ahaanba baabi'iso ciidamadaas, laakiin aysan u suuragelin. Ugu dambeynna ciidamadii iyo mas-uuliyiintii kale ee ay kasoo kala qaadeen Kismaayo iyo Garowe iyaga oo nabad qaba ay dib ugu laabteen magaalooyinkaas, sidoo kalena halkaas kulamo kala duwan ay ku galeen markii ay xaaladaasi halista ah ka badbaadeen. Inta la xasuusto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in uu diray odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin weliba si dhow markaasi u xiga isaga, iyada oo weliba loo diray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu u dhexdhexaadiyo arrintanna uu aada uga xun yahay madaxweynuhu, dad gaar ahna ay ku kaceen. Waa sida lagu sheegay warbixinno iyo sidoo kale warar hoose oo isa soo tarayay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore dowladdii kumeel gaarka ahaydna markaasi soo maamulay. Ugu dambeynna laysla qaatay in madaxdan loo ogolaado in ciidamo inta ay doonaan la soo galaan magaalada Muqdisho, hub nooca ay doonaan soo qaataan, yimaadaan Muqdisho, laakiin looga digay inay sameeyaan arrin sababi karta amni darro iyo isku dhac ciidan. Muqdisho waxaa imaanaya ciidamo tirabeel ah oo dhinacyadaas ka kala socda, iyadoo xogahu qaar ay sheegayaan in durbadiiba ciidamadii lasoo diray ciidamo kasii dheeraad ah laga yaabo inay la yimaadaan madaxdan, iyadoo abaabullo xoogan oo lagu doonayo ciidamadan in lagu kordhiyo hubkii ugu cuslaa ay kusoo qaataanna ay kasoo degayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kalena ka socdaan qeybo ka mid ah garoomada diyaaradaha ee Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha iyo mas-uuliyiintii uu soo diri lahaa, kuwaas oo la sheegayo in ay isla qaateen dhammaanba marka ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho yimaadaan inay iska taxadiraan cid kasta oo kusoo wajahan amaba u timaada ee ay ka shakiyaan ama xitaa sababi karta falal amni darrana ay iska qabtaan, taas oo ah amar cad oo ciidamadan cid la hadli kartaa oo Axmed Madoobe ama saraakiisha uu ku soo daro aanan ahayn aysan jirin oo weliba ay ka amar qaadan doonaan. Sidoo kale isla Garowe kulamo kale ayaa la tilmaamay inay ka dhaceen.
Oo Madaxweyne Deni uu la qaatay saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamadan hogaaminaysa, kuwaas oo Muqdisho imaanaya saacadaha soo aadan, iyagana la faray inay iska taxadiraan, difaacyo ka xirtaan marka ay yimaadaan Muqdisho, meelaha ammaankooda ay sugayaanna aysan soo gelin cid aanan ahayn amaba fasax ka haysan madaxda sare ee Puntland iyo Jubbaland. Warar kale oo hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in ciidamadan ka kala imaanaya Kismaayo iyo Garowe ay wataan hal taliye oo ay ka amar qaadan doonaan ama hal fadhi, dhammaantoodna amaradaas ay wada gaari doonaan, maadaama ay yihiin laba maamul oo mucaarad ah. Ciidamada imaanaya Muqdishona sidoo kale la sheegay inay yeelan doonaan hal talis amaba hal taliye oo amarkooda si toos ah markaasi uga soo baxayo. Muqdisho ayaa wajahaysa saacadaha soo aadan cadaadiska ugu xooganaa, iyadoo ciidamo tirabeel ah la ciirciiraysa, kuwaas oo ka kala imaanaya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa in isla ciidan kale oo militariga Soomaaliya ka tirsan iyagana lagu arkayo qeybo ka mid ah waddooyinka caasimadda, iyaga oo durbaba bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku xakameynayaan dadweynaha, sidoo kalena ay markaasi ka hortegayaan fal kasta oo uu ka dhalan karo qalalaase amni. Kulamo kale ayaa ka bilowday isla guriga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo in badan oo ka mid ah diiradda lagu saarayo sidii looga fogaan lahaa wax kasta oo amni darro keeni kara, maadaama magaalada ay isugu imaanayaan ciidamo kala duwan oo ka kala yimid Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, sidoo kalena ay kala wataan madaxda maamul goboleedyada kale ah Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda lama oga sida ay Muqdisho ku xakameyn karto dhinacyadan isdiidan, khilaafka siyaasadeedna weli uu ka dhexeeyo. Waarankii laysku jiray qeyb ka mid ah ayaa la kala noqday, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waarankii loo jiray waxaa la tilmaamay in lagala naqday, isaga oo weliba ka aamin baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddana waxa uu soo wadanaya ciidankiisii gaarka ahaa ee weliba sidaa horey u shaaciyeen xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada Birjeex, Hanqar iyo sidoo kale ciidamo loogu magacdaray Abris, oo ah ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray isla qeybo ka mid ah magaaladaasi Kismaayo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Isla Danina waxaa la sheegay in ciidamadiisa gaarka ah ee weliba qaarkood kasoo dagaalamay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari inuu la imaanayo Muqdisho, taas oo iyadana ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waxa ka dhalan kara. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka bixi doona sabir aada u foolxun. Hadda waa magaalo nabadeed oo ay ku sugan yihiin ciidan dowladeed, si gaar ahna ay u maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo ammaankeeda uu aada u adag yahay, haddana madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inay ka aamin baxeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidaas awgeedna ay ciidamadooda la imaanayaan. Dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul xoogan ayaa sidoo kale ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo lagu doonayo in lagu xakameeyo cid kasta oo gelaysa gudaha guriga iyo guud ahaanba xarumaha kala duwan ee loo diyaariyey inay degaan madaxdan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale ciidamada qaar ee ku sugan jagboyntiyada kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la siiyey amaro kala duwan, taasi oo ah in haddii gaadiid ciidan oo iska socda ay arkaan ay xakameeyaan amaba xitaa ay hubiyaan, si magaalada aysan usoo gelin ciidamo kale oo dheeraad ah, iyo cabsida ah in ciidamo kale oo dowladda ka tirsan ay furimaha dagaalka kasoo baxaan, iyaga oo weliba garab taagaya amaba waa isgarab taagaya dhinacyadan mucaaradka ah ee weliba ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkaas oo idil ayaa, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha ee weliba gudaha caasimadda iyo guud ahaan ciidamadan kusoo kordhana barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ila dhamaadka nala soo gaarteen, waxaa kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, saaxiibadana la sii wadaagtaan muuqaalkan, sidoo kalena meel dheer nala gaarsiisaan.